Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee gobolka. Xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaan aalaba barnaamijkeena diiradda ku saarnaa. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay Tigreega oo ka baxay laba qodob oo muhiim ah heshiiskii ay wada gaareen iyaga iyo dowladda. Maxaa ka dhalan kara arrintaasi? Qodobadaasi waa qodobo nuuce? Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa. Abiy Axmed oo qarka u saaran inuu kacdoon cusub kala kulmo qoomiyadda uu kasoo jeedo ee Oramada. Maxay tahay xilligan kacdoonkan laga cabsida qabo? Mase jiraan dowlado shisheeye oo taageeri kara? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Soomaaliyana haddii aynu eegno, dowladda Maraykanka oo madaxooda dul dhigtay lacago aad u tiro badan mas-uuliyiin ka tirsan hoggaanka ururka Al-Shabaab ayaan dul istaagi doonaa. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena Maanraac TV, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynaya. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, Tigreega ayaa 12 maalmood kadib waxay kusoo baraarugeen qodobo hoosgelis ah oo khatar ku ah sii jiritaankooda oo ku jira heshiisyadii Pretoria iyo Nairobi ee ay la galeen dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed, iyadoo xilligan ay bilaabeen inay dib uga laabtaan qodobadaasi oo ay tilmaameen haddii aan wax laga bedelin inaysan shaqayn doonin heshiiskii ay la galeen dowladda. Arrintan ayaa durbadiiba waxay qabsatay warbaahinta dalka Itoobiya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo iyagu siyaabo kala duwan oga hadlay arrintan, islamarkaana isbarbar dhigaya waxa lasoo maray iyo waxa xilligan afka la aadin karo haddii qodobadan ay ku adkaystaan hoggaanka TPLF in ay isaga laabteen. Haddaba qodobadaas maxay kala yihiin haddii aan ku iftiimiyo daawade? Qodobka koowaad waxay yidhaahdeen waa in la joojiyo in loogu yeero dagaalyahanada TPLF iminka wixii ka dambeeya, laakiin waa in warbaahinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Itoobiyaanku ayna yidhaahdaan Tigreega hubaysan oo keliya. Tani waxa ay ka dhigan tahay in dowladda laga hor istaagayo kushabadeynta kooxdan inay jabhad tahay, in gaar ugoosad ay tahay, in midnimada Itoobiyaanku ay dhaawacayaan iyo in ay dhibaato xooggan ku ahaayeen dowladda in la muujiyo. Waxaana dad badan oo heshiiskan si dhow ula socday ay tilmaameen in tani khatar xooggan ay ku tahay guud ahaanba heshiiska, waana mid ka mid ah qodobadii ugu muhiimsanaa ee gacanta ugu jiray dowladda oo xilligan ay dib u gurasho ku sameynayaan TPLF. Qodobka labaad muxuu yahay? Qodobka labaad wuxuu yahay, waxay yidhaahdeen waa in la buriyaa oo meesha laga saaraa qodobka ah in dowlad kumeel gaar ah laga dhiso Tigreega. Marka aad fiiriso hoggaanka sare ee jabhaddan, waxay leeyihiin dowlad cusub oo kumeel gaar ah haddii meeshan laga dhisayo waxay dhibaato ku tahay innaga iyo hadafkeena iyo sababtii aan u galnay wadahadalka. Waxaana ay yidhaahdeen Tigreega hadda jooga xukunka, kuwii awoodda gacantooda ku jirtay ee hubka dhigista lagu sameynayo, kuwii dowladda rasaasta la hortaagnaa muddo 2 sano ah ayaa weli sii ahaan doona dowlad oo iyagu dowlad goboleedkaas hogaamin doona, islamarkaana dowlad deegaanka Tigreega wax dowlad cusub ah oo loo sameyn doono ma jirto. Waxay ogaadeen in Abiy Axmed uu damacsan yahay in halkaasi uu keeno saraakiil culculus iyo mas-uuliyiin heer wasiiro soo noqday oo isaga u daacad ah oo Tigreega ka soo jeeda oo uu doonayo in xilkaasi uu ku sasabo. Waxayna sheegeen inaysan arrintaasi aqbali doonin, islamarkaana ay tilmaameen in ay yihiin kuwo aad iyo aad isugu kalsoon, islamarkaana sameyn doona wax kasta oo macquul ka dhigi kara in xukunka gacantooda aan laga bixin. Labadan qodob marka waa laba qodob oo muhiimad gaara u yeelayay guud ahaanba marka aad eegto xaaladda la xiriirta heshiiskii ay wada galeen dowladda iyo weliba jabhaddan. Labadan qodob haddii ay ku adkaystaan kabixitaankooda, waxaa loo arkaa in heshiiskan uu fashilmi karo, islamarkaana wax walba ay noqon karaan kuwo waxba aan ka jirin oo meel cidla ah lagu daalayay intii lays hor fadhiyey dhowr iyo 20 maalmood. Haddaba marka aad dhinaca kale ka eegto, dadka qaar waxay leeyihiin hadda ayay ku baraarugeen qodobadii hoosgeliska ahaa TPLF, sidaa daraaddeedna TPLF xilli xeero iyo fandhal ay kala dhaceen ayay hadda leeyihiin waxa la bedelo. Laakiin ma la bedeli karaa arrintan? Waxay u badan tahay waa maya. Maxaa yeelay Midowda Afrika ayaa saxiixii haysta, dowladda Itoobiya ayaa haysata, beesha caalamka ayaa haysta, waxaana arrintan ay noqonaysaa mid dhaawac ku noqonaysa TPLF iyo gebi ahaantoodaba rajadoodii siyaasadeed ee ay ka lahaayeen in gobolka Tigrey ay kusii yeeshaan. Bere wixii ka bilowda waxaa bilaaban doona barnaamijkooda hubka dhigista, iyadoo aan la garanayn sida loo wajihi doono barnaamijkaasi. Dhinaca kale haddii aynu eegno, Abiy waxa uu wajihi karaa kacdoon cusub oo uga imaada qowmiyadiisa, iyadoo warbaahinta ay hadal hayso in duqeymo diyaaradihiisa ay ka geysteen toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay qaybo ka mid ah gobolka Oromiya dhibaato xooggan laga dhaxlay, abaabul ay bilaabeen jabhadda Oromiya, islamarkaana ay doonayaan in ay sameeyaan wax la mid ah wixii ay sameeyeen Tigreega oo ay u arkaan inay isxureeyeen. Haddii tani ay dhab noqoto, waxaa micnaheedu ay tahay khatar xooggan in ay wajihi karaan guud ahaanba qoladan Oromada ee haatan kacdoonka ku bilaabaya TPLF. Sidoo kale khatar ayuu wajihi karaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo isagu xilligan doonaya inuu kasoo farxasho colaadii uu lugaha la galay isagoo xafiiska ku cusub, islamarkaana ay dhibaato badan kasoo gaartay dowladdiisa, culaysyo badanna ilaa iyo maanta uu kala kulmayo dalal badan oo xiriir wanaagsan la lahaa in muddo ah dowladda Itoobiya. Waxaa loo arkaa haddii uusan u wajihin qaab nabadeed xaaladda qowmiyadda uu kasoo jeedo ee Oromada, dhiiqo kale in lugaha uu la geli karo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhowr qofood ayaa ku dhintay duqeymo xagga cirka ah oo labadii toddobaad aynu kasoo gudubnay diyaaradaha dagaalka dowladda Itoobiya ay ka fuliyeen qaybo ka mid a Oromiya. Taasna waxay aada uga caraysiisay jabhadda Oromada oo tilmaamay haddii qorigooda uu biyo ka dhaco, kan dowladdana rasaas ay ka dhacdo in la ogaan doono. Taasi oo sidoo kale laga cabsi qabo inay ka faa'iidaystaan dalal kacdoon ku wada Abiy Axmed oo iyagu taageeri kara shakhsiyaadkan, islamarkaana hub iyo wax walbaa siin kara si ay dowladda uga soo horjeestaan. Khatar kale ayay mar kale arrintaasi Itoobiya gelin kartaa. Lama oga xaaladda iyo sida ay noqon karto, laakiin haddii mar kale Itoobiya ay wajahdo xaalad dagaal, khatarta in ay sii kordhayso ayay dad badan aaminsan yihiin. Waayahay, markana haddii aynu eegno Soomaaliya, safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya iyo weliba safaaradda Mareykanka ee Kenya waxa ay sameeyeen barnaamij iskaashi ah oo ku saabsan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Hase ahaatee waxaa warbaahinta la hadlay safiirka Soomaaliya u qaabilsan dowladda Mareykanka Larry Andre iyo weliba shakhsiyaad kale oo uu ka mid yahay safiir ku-xigeenka safaaradda Mareykanka ee dalka Kenya, waxayna si toosa iyaga uga hadleen dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo ay sii xoojinayso dowladda Mareykanka oo ay garab istaagayso ciidanka xoogga dalka iyo kuwa ATMIS. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in Soomaaliya ay ka caawin doonaan xaaladda abaareed ee ka jirta. Sidoo kalena waxay carabaabeen in Soomaaliya xilligan dagaalkeeda in lagu guuleystaa ay ku xiran tahay iyadoo la keeno macluumaadka shakhsiyaad dhowr ah oo ay magacyadooda sheegeen, 10 milyan oo dollarna ay duldhigeen. Haddaba markaynu eegno shakhsiyaadka ay magacaabeen ee dowladda Mareykanka safiiradeeda, waxa ay kala yihiin Mahad Karate, Axmed Deeriye iyo weliba nin lagu magacaabo Jihaad. Waxaana ay sheegeen in lacagtaas 10 milyan oo dollar ah ay duldhigeen madaxooda cid walba oo keenta macluumaadkooda, halka ay ku nool yihiin, dhaqdhaqaaqooda iyo lacagahooda halka ay yaalaan, in dowladda Mareykanka ay bixin doonto lacagahaasi. Iyadoo dowladda Mareykanka ay sheegtay in saddexdaas nin ay khatar ku yihiin Soomaaliya iyo danaha Mareykanka ee Geeska Afrika, loona baahan yahay si wadajir ah in looga hortago. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee gobolka. Muuqaalkan kana xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.